Kulankan waxaa iskugu imaaday odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta Jubbaland. Waxaana guud ahaanba lagaga hadlayay sidii isbeddel nabadgelya uga dhici lahaa Jubbaland, iyadoo musharaxiinta Jubbaland ay diideen codsi uga imaaday guddiga doorashada Jubbaland, kaas oo ahaa in ay kulan la qaataan islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay ka cabanayaan musharaxiintu. Waxayna sheegeen in guddiga uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada Jubbaland. Musharaxiinta iyo guud ahaan dadkii ka qaybgalay kulankan ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo liiska ergada soo xulaysa baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada Jubbaland. Waxayna sheegeen in guddiga doorashada Jubbaland uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada, islamarkaana ay la safan yihiin madaxweynaha Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna ka codsadeen guddiga doorashada Jubbaland in ay iscasilaan.
Shanta nin ee dikreetada lagu magacaabay ee haddana la yidhi iyagii baa soo noqday, waa idinla qabaa, mana doonayno. Waxaan kaloo rabaa odayaasha shirka qabanaya ee la dooxraanku soo xulaynaa ee harti ka tegey ee shanta nina dhagaxee labada nina dawlayda ay meesha geysteen, ma yeelayno, mana yeeli doono, ma yeelayno, mana yeeli doono.
Waxaan ka soo horjeednaa oo aanaan yeelaynin guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan ee ay dhaqanka ku samaynayaan ee ay bulshada ku samaynayaan iyo qoraallada ay soo saarayaan, midna ma yeelaynin haddaan nahay shacbiga Jubbaland. Waxaa la rabaa haddaynu nahay shacabka Jubbaland, haddaynu nahay dhaqanka Jubbaland, haddaynu nahay culimmada Jubbaland, haddaynu nahay aqoon-yahanka Jubbaland, haddaynu nahay haweenka Jubbaland, in aynu cod dheer ku garab istaagno musharaxiinteenna isbeddel doonka. Looma baahna waxaa la yidhaahda inaynu ashinku-adin ahaano, inaan hoos u hadallo. Dad baynu nahay, qof walibana xilli buu dhintaa. Looma baahna waxa la yidhaha ashinku-adin. Waxaa laynaga rabaa oo shirkan laynoogu qabtay guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan innaga oo shacabkii Jubbalandiya inaynu ka hor nimaadno.
Waxaan doonaynaa musharaxiinta annagu haddaan nahay, annagoo bulshada rayidka kaashanayna, annagoo salaadiinta kaashanayna, annagoo dowladda dhexe kaashanayna, dad ummaddu dhexdhexaad u ah, akhlaaqdoodu la yaqaano, wadaniyadooda la yaqaano, diintooda iyo dadnimadooda la yaqaano, dal unax leh, ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi kara, cadaalad ummadda u horseedi kara, doorashadan iyo processkan inay gacanta ku dhigaan baan doonaynaa. Maya umulse xun.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa sheegay in looga baahan yahay guddiga doorashada Jubbaland in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha doorashada si cadaalad iyo sinaan loo gaaro. Wuxuuna sheegay in musharaxiinta guud ahaan iyo midowda isbeddel doonku inay ku howlan yihiin sidii magaalada Kismaayo ay uga abaabuli lahaayeen dibadbaxyo ay dadku dareenkooda ku cabirayaan, kuwaas oo si nabadgelya u qabsooma.
Lagu cabirayo ra'yiga shacabka. Waxaan rabnaa inaan ra'yigeenna cabirno. Goluhu wuxuu soo abaabuli doonaa masiiraad ama bannaanbaxyo la soconayo oo meelaha la isugu imanaya fagaarayaasha oo aan ku cabirayno fikirkeenna annagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqay. Taa diyaar ma tihiin? Ma rabno in qofna la dulmiyo. Masiiraadka iyo shirarka iyo bannaanbaxyada ma noqon doonaan kuwo dadka lagu caayo, kuwo dadka lagu aflagaadeeyo, kuwo dad lagu dhibaateeyo ma noqon doonaan. Keliya waxay noqonayaan inaan annagoon baqaynin fikirkeenna iyo waxa aan ka rabno Jubbaland inaan cabbiri karno, oo hooyadu ay cabbiri karto, oo wiilka dhallinyarada uu cabbiri karo, oo odaygu uu cabbiri karo, oo aqoon-yahanku uu cabbiri karo, oo dhihi karo waxaa ma ogolin, waxaasi sax ma aha, mana aqbalayno, inuu dhihi karo wey.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.